Madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay, Siciidani baa yidhi dhaxawri ah maalin dhaweyt, waad aragteen soo maaha? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shala soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii.
Aragtida mucaaradka ay ku shaqeeyaan waqtigan waxaa soo minguuriyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo isaguna ku eedeysan hadda inuu doonayo dowlad cusub inuu kaga dhawaaqo maamulka Puntland gudihiisa, gaar ahaan Garowe, halkaas oo mucaaradka Soomaaliya uu isugu yeeray. Laakiin dowladda Mareykanka safiirkeedii ama safiir ku-xigeenkeedii ayaa maanta halkaas tegay. Siciid Denin waxaa loo sheegay in tani ay tahay wadadii uu ku saqeyr siyaasadoobi lahaa haddii uu jidkan doorto. Waxaan idin haynaa xog ku saabsan qorshaha hadda soconaya dowladda Soomaaliya oo si cad banaanka u keentay in wax kasta oo hadda mucaaradka ay sameeyaan oo ay markaas yihiin wax uu ka dambeeyay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena safiirka Mareykanka uu darsaday ku-xigeenkiisii, islamarkaana Siciid Deni loo sheegay in si deg deg ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, wada hadaladan uu aqbalo, weliba go-aan la gaara markan. Haddii uu intaas sameyn waayana, toos ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jiri doonto iyo sidoo kale aqoonsiga maamulka Puntland, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay wax walba kala shaqeyn doonaan, oo xataa suurtagal ay tahay in Boosaaso iyo meelo kaleba dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigto. Waxaan idin haynaa Deni oo deg deg amar lagu siin kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo si cad banaanka u keentay waxa uu ka shaqeynaya Deni. Dhammaantiin soo dhawaada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo dhowaan shirarkii Muqdisho ka dhacayay in ay fashilmaan isaga lagu eedeeyey, mucaaradka Soomaaliya maalgelintoodana isaga lagu eedeeyey, wax kastoo hadda mucaaradka sameeyaan isaga inuu ka dambeeya la sheego, ayaa maanta waxaa Garowe ugu tagay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, ninka markaasi lagu magacaabo, waa safiirka Soomaaliya ayuu sihayo u yahay, waxaa lagu magacaabaa Justin Davis. Sidoo kale safarkan waxaa qeyb ka ahaa saraakiisha howlgalada Africom ee uu ka mid yahay General Sheme Jones, oo ay sidoo kale ku jiro saraakiil kale oo Mareykan ah oo Africa guud ahaan u qaabilsan. Waxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kala hadlayaan: kow, in uu ka digtoonaado inuu qaado wadada ah in Garowe dowladda cusub oo Soomaaliya ay kaga dhawaaqaan, isagoo mucaaradka Soomaaliya halkaas ku casuumayo. Labo, in uu markaasi si deg dega ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana shuruud la-aan uu soo laabto. Midda saddexaadna, in hadda wixii ka dambeeya aan laga yeeli doono shirkii waa lagu kala tegay ee Garowe isaga laabanaya, xal in la gaaro kadib inuu soo bixi kari ayaa markaas loo sheegay. Dhammaan arrimahana waxay imaanayaan xilli dowladda Soomaaliya ay Siciid Deni ku eedeysay in dalka uu ka soconayahay isaga saddex waxyaaboodba. Kow, in dowladda Soomaaliya uu xiriirka u jiro isagoo maamul goboleed ah, inuu diiday kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, inuu diiday imtixaanaadkii midaysanaa ee ardayda dugsiga sare ay galayaan, in uu diiday ra-iisul wasaarihi Soomaaliya inuu tago deegaanada maamulka Puntland, inuu diiday madaxweynaha Soomaaliya inuu tago deegaanada maamulka Puntland, in uu diiday ama uu bedelayba astaanta ciidanka booliska Soomaalida oo ah astaan lama taabtaana guud ahaan dalkoodil, maamul goboleed kasta waa in astaanta booliiska oo isticmaal lagu bedelay, iyo waxyaabo kale oo badan, in ciidankii qaranka uu diido inay ka shaqeeyaan deegaanada maamulka Puntland, dagaalka caalamiska dowladda Soomaaliya gasho oo dagaalkaas Daacish lasoo afjaro inuu diido, oo uu sheegay inuu isaga wuxuu ka qaban kara ka qabanay, haddii ay ka awood bataan uu kasoo laabanayo, iyo qodobo kale oo badan ayaa Siciid Deni la hordhigay. Imaaraadka taa ku jirta kiiska Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya xiriirka u jirta, isagana wuu diiday in Imaaraadka wadanka laga saaray, iyo arrimo kaloo badan ayuu Siciid Deni. 38 eedood oo dhammaantood culus ee Siciid Deni dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu dowladda ku hayo, dhammaanna waa la loodgareeyey, Siciid Deni waa laga horsheegay. Hadda Deni wuxuu ku qasbaya inuu kusoo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho si wada hadalada soconaya iyo shaqada soconaysa uga qayb uga qaato. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in dhibaato ka weyn Deni aysan waqtigan jirin. Xataa mucaaradka Muqdisho waxa uu sheegay in ay hadlaan cid, haddii ay hadlaan cid hadal ku haysato inaysan jirin. Dowladdu way hadlay, iyagoona hadlaan wax dhibaataa laguma qabo. Laakiin Deni waxa uu sheegay inuu yahay ninka dalka in laga qabta mudan, oo dowladda cusub inuu ku dhawaaq rabo, oo ciidankii qaranka diiday, oo mucaaradka dhaqaale siinaya, oo wax kasta oo dhibaataa dowladda ka dhan ah Deni ayuu markaasi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Cali Fiqi maanta ku eedeeyay. Mucaaradka Muqdisho waxa uu sheegay iyagu hal qalad inay sameeyeen oo ah inay ciidanka faragashteen, oo ay leeyihiin guuto dagaalami karta ma jirto, sargaalkii dhintay waxay leeyihiin qalad uu ku dhintay. Arrimahaas mucaaradka Muqdisho jooga ku eedeeyay, laakiin Deni eedda xooggeeda ayuu saaray. Ila daba muuqaalka waxyaabaha lagu eedeynaya Siciid Deni.
Shalay wixii kaloo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore.
Ayaan leenahay hadda wixii ka dambeeya Siciidani baa yidhi dhaxawri ah maalin dhaweyd waad aragteen soo maaha. Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shala soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore, mucaarad cusub baan u baahannahay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkan. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo, warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda. Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo, dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo leh Soomaaliya hala go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan. Waa niman xameeti, xameetiga Suudaan oo kale ah. Waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadiya maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qayb qaadato, qayb wadamo kale qaataan oo daris ah lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo, nimana isaga qaldan tahay waay. Nimankaas odayaasha warkooda waxaan aaminsanahay wax yaan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta wadahadalkuna wuu soconayaa. Ciidankeenu runtii guulo waaweyn bay xaqiijiyeen oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay bogaadiyeen, soo dhoweeyeen. Waan u hambalyeynaynaa. Yaan laga amar qaadan bay yidhaahdeen dowladda. War dowladda soomahan ciidanka raashinkiisa iyo maaragtay iyo mushaarkiisa iyo baabuurtiisa iyo gaadiidkiisa iyo qalabkiisa iyo rasaastiisa dowladda soomahan midda hayso. Ninka halkaa inta soo istaaga layaa laga amar qaadan muxuu ka teliyay? Ciidan 50,000 ay fowda inta noqdaan in jidadka la xirto, ganacsigan hadda aan ka hadlayno la burburiyo oo jidad oo ummadoo dhan kharibanto ayuu ka tegay. Niman khayr mas-uuliina weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa kuwaas yaan waxba laga dhegaysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Waa nimankaas odayaasha agentiska dalkoodii la dirira. Birri ciidanku raba inuu xukumo ayuu leeyahay maanta dowladda laga amar qaado. Birri saraakiishii uu rabay inuu dagaal u diro ayuu leeyahay dariiq qaldan bay ku dhimanayaan. Arrintaas marka runtii arrin laga xumaado waaye. Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabaynayna, afaan kusoo gabagabaynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta, hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato oo qofku madluum yahay oo gurigiisi lagu soo weeraray oo meelo kale si lagu noqday, maalmahaas oo madaxweynayaasha loo diidayay inay safraan oo diyaaradoodii hawada ku jirta la dhahaya garoonka Beledweyne yayse ka degin, maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi filinkii ahaa bas uu yiri hub ma qaadan, kadibna garoonka uu ka dhoofay. Laakiin maanta wuxuu weeye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa isku taagaya, hub baan u qaadanaya. Arrintaas marka arrin soconaysa maahan. Waana runtii shacabka Soomaaliyeedna baraarugooda waa ku baraarujinayna, waa baraarugooda waa ka hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.